Wuxuu necbaa hablaha, laakiin isagana Alle ayaa ku imtixaamay hablo. Muxuu sameeyey? Sideesuu ula dhaqmay hablihii Alle siiyey? Muxuuse ku dambeeyey qoyskiisii? Su'aalahan iyo qaar kaleba waxaannu kaga bogan doonaa muuqaalkeena maanta. Magaalo yar oo buura ku dhex taal waxaa ku noolaa nin la odhan jiray Ibraahim, isaga iyo qoyskiisa. Ibraahim wuxuu fadhiyey qolka fadhiga ee gurigiisa, isagoo si cadho ka muuqata shaah ugu cabbaya. Indhihiisuna waxay hayaan albaabka qolka, isagoo sugaya qof wax u sheega. Qaylada xaaskiisa Salma ayaa meesha qabsatay xanuunka foosha awgeed, halka umulisadu ay si hoose ugu sheegayso Salma eriyo rajigelin ah oo aan dhegihiisa soo gaadhayn si ay xanuunka foosha u ilowsiiso. Ibraahim wuxuu qalbigiisa ka lahaa, Allow ilmahay dhali doonto wiil ka dhig, magacayga dadka dhexdiisa sare u qaada. Ibraahim saacado culus ayaa dhaafay sidii inay qarni yihiin oo kale, ilaa albaabka si lama filaan ah u furtay umulisadii, iyadoo sida ilmo yar oo inan ah oo maracad ku duuban. Waxay ku eegtay indho cabsi leh, ileen waxay ogeyd Ibraahim inuu neceb yahay hablehe. Waxayna ku tidhi cod gariiraya, Hambalyo Ibraahim, waxaa kuu dhalatay gabadh. Wejigiisa wuu isbedelay isla markiiba, adduunkiina indhihiisa wuxuu ugu muuqday mugdi. Ibraahim ma uusan odhan hal erey, laakiin si degdeg ah ayuu ugu kacay oo u galay qolkii ay Salma ku jirtay, iyadoo ka muuqato daal. Indhaheedu waxay raadinayeen naxariis ay wejigiisa ka helaan. Wuxuu ugu soo dhowaaday si naxariis la'aani ka muuqato. Wuxuu eegay gabadha yar ee dhinaceeda taal, kadibna si lama filaan ah ayuu gacanta u taagay oo si xoog leh uga dharbaaxay wejigeeda. Salme ayaa qaylisay xanuun iyo naxdin darteed, waxayna ku dhawaaqday, Ibraahim in naxariiso. Laakiin uma naxariisan. Wuxuu qabtay timaha wuxuuna ka jiiday sariirta isagoo qaylinaya oo leh, waxaad tahay ceeb socota. Waxaad ii dhashay gabadhii saddexaad. Maxay dadku iga odhan doonaan? Wuxuu ku tuuray dhulka, kadibna wuxuu ka baxay qolkii, isagoo leh, maalinkii aan ku guursaday waxay ahayd maalin madow. Salma waxay fadhidaa dhulka qabow, iyadoo haysata ilmaha yar, ilmadeeduna ay ku daadanayso wejiga ilmaha yar ee aan waxba galabsan. Cod gariiraya ayay ku tidhi, gabadhaydiyey, adduunkan uma aadan imanin inaad dhibaatooto. Ibraahim wuxuu jajabiyey alaabtii gurigiisa taalay wax ka mid ah, isagoo habaartamaya oo cadhaysan. Umulisadii duqda ahayd ayaa u timi oo ka caawisay inay sariirta ku laabato Salma, waxayna dhegteeda ugu sheegtay, Samir Salma, Ilaahay waa deeqsiye. Laakiin Salma ma garanayn sida ay ugu samirto nin dharbaaxaya markay dhasho gabadh, iyadoo khaladku uu iyada oo keliya saaran yahay. Waxay maqashay cod ka soo baxaya bannaanka guriga, cod oday ah oo albaabka garaacaya saqdii dhexe. Ibraahim wuxuu si xanaaq leh u furay albaabka, wuxuuna arkay oday hor istaagan albaabka guriga. Odaygii wuxuu ku yidhi cod deggan, waxaan ahay safar, waana daalay, waxaana u baahanahay meel aan ku hoydo caawa. Ibraahim wuu eegay isagoo karaahiye ka muuqato, wuxuuna ku yidhi, ma hayo meel aan ku seexiyo. Laakiin odaygii ma dhaqaaqin. Wuxuu u eegay si qoto dheer, wuxuuna ku yidhi, waan ogahay inaad xanaaqsan tahay, waana ogahay sababta aad u xanaaqsan tahay. Ibraahim wuu yaro aamusay, wuxuuna weydiiyey, maxaad iga og tahay? Odaygii wuu dhoola caddeeyey dhoola caddeyn qarsoodi ah, wuxuuna ku yidhi, waan ogahay inaad tahay nin necab gabdhaha, laakiin ma ogid in Alle ku imtixaamayo iyo in imtixaankan uu ku jiro khayr aadan malayn karin. Odaygii wuxuu galay guriga, wuxuuna si deggan u fadhiistay dhulka, wuxuuna bilaabay inuu uga sheekeeyo Ibraahim sheeko yaab leh. Wuxuuna ku yidhi, waxaa jira nin adiga oo kale ah, wuxuu necbaa gabdhaha, wuxuuna garaaci jiray xaaskiisa mar kasta oo ay u dhasho gabadh. Maalin maalmaha ka mid ah, waxaa ku dhacay xanuun daran, mana uusan helin qof agtiisa taagan marka laga reebo saddexdiisii gabdhood ee uu necbaa. Tan weyn waxay iibisay dahabkeeda si ay ugu soo iibiso daawo. Tan dhexena way dul fadhiday oo way xanaanaynaysay habeen iyo maalin walba, halka tan yar ay u ducaynaysay saqda dhexe ilaa uu Alle ka bogsiiyey. Markii uu caafimaaday, wuxuu ogaaday in gabdhuhu ay yihiin naxariis uga timi Alle xaggiisa. Wiilkii uu jeclaana wuxuu ku dhintay dagaal, mana u hadhin wax carruura gabdhihiisa mooye. Ibraahim wuu aamusay isagoo dhegaysanaya, laakiin qalbi adeegiisa wax saamayn ah kuma uusan samayn hadalkii odaygu. Wuxuu ku yidhi odaygii, waa sheekooyin uun waxaasi. Odaygii wuxuu ka xumaaday hadalkiisii, wuxuuna ku yidhi, waxaad arki doontaa runta dhowaan. Ibraahim markuu waagii baryey wuu kacay, mana uusan helin odaygii, wuxuuna ka raadiyey meel walba, laakiin wax raad ah ma helin. Wuxuu u tegey Salma iyadoo nuujinaysa gabadheeda, wuxuuna ku eegay indho inuu sidii hore ka wanaagsan yahay oo kale. Wuxuuna ku yidhi, tani waa markii ugu dambaysay ee aan u dulqaato gabadh. Haddii aadan ii dhalin wiil mar dambe, waan ku furayaa oo mid kale ayaan guursanayaa ii dhasha wiil. Salma waxay ku oyday aamusnaan iyadoo og inaysan wax awood ah u lahayn arrintan, Allina yahay ka bixiya wiilasha iyo gabdhahaba, siiyana cidduu doono. Maalin maalmaha ka mid ah, waxay mar kale maqashay albaabka oo la garaacayo. Markan qofkii garaacayay wuxuu ahaa nin hodan ah oo magaalada ka yimid. Magaciisa waxaa la yidhaha Xamsa. Wuxuu u yimi arrin yaab leh, arrin nolosha Ibraahim dhinac kale u rogi doonta. Xamse wuxuu soo galay guriga isagoo xidhan dhar qaali ah.
Oo sita ul fido lagu qurxiyey. Wuxuu fadhiistay Ibraahim hortiisa, wuxuuna ku yidhi, "Ibraahim, waxaan kuugu yimid dalab aadan noloshaada oo dhan mid la mid ah ku soo mari doonin." Ibraahim wuu eegay isagoo xiise iyo shaki ku jiraan. Xamse wuxuu sii watay hadalkiisii. "Waan ogahay inaad nin faqiir ah tahay oo aad dhib qabto. Waana ogahay inaad haysato saddex gabdhood. Waxaan rabaa inaan ku weydiisto gabadhaada curadda ah. Waxaanan u doonayaa wiilkayga. Waxaana ku siinayaa meher aad u badan oo kaa dhigaya mid ka mid ah dadka ugu hodansan magaalada." Ibraahim wuu ka yara aamusay dalabkii ninkii taajirka ahaa, laakiin qalbigiisa damaca badan leh wuxuu bilaabay inuu xisaabiyo lacagta uu heli doono. Selma oo maqlaysay waxay islahaayeen ayaa ka soo weydiisay qolkii, "Ibraahim, miyaad gabadhaada u iibinaysaa sidii alaabta oo kale?" Laakiin Ibraahim wuu ku qayliyey xaaskiisii Selma, wuxuuna ku yidhi, "Aamus, adigu waxba ka fahmi mayside." Ibraahim wuxuu aqbalay dalabkii ninkii taajirka ahaa isagoon ka fikirin waxa ku dhici kara inantiisa. Wuxuuna ka qaatay lacagtii Xamse. Wuxuu u dhiibay gabadhiisii yareed ee Faatima oo aan waxba laga weydiinin arrintan, ileen aabbaheed wuxuu necab yahay hablehe. Markii ay ogaatay in la siiyey nin, gabadhii yareed way oyday oo hooyadeed ayay qabsatay. Laakiin Ibraahim wuxuu si xooga gacanta uga jiiday Salma, wuxuuna u dhiibay Xamsa, wuxuuna ku yidhi, "Qaado, mana doonayo inaan mar kale arko." Xamsa wuxuu qaatay gabadhii iyadoo qaylinaysa, wuxuuna la tegey gurigiisa oo ku yaalay meel magaalada ka fog. Salma waxay fadhiisatay dhulka iyadoo ilmeynaysa oo qaylinaysa, iyadoo ku barooranaysa, "Faatima, gabadhaydiyey, alla hooyama sidaasaan kugu waayey." Laakiin cidima maqasho. Ibraahimse wuxuu ku mashquulsan yahay tirinta lacagtii badneed ee uu helay. Qalbigiisana waxaa ku jira inuu noqon doono nin hodan ah, isagoo u malaynayay inuu ka takhallusay culays culus. Ileen waa nin hablaha necbaaye. Maalmihii waxay socdaanba, Ibraahimna wuxuu u isticmaalay lacagtii inuu ku ballaadhiyo ganacsigiisa yar. Noloshiisana waxay bilowday inay dhaqaale ahaan soo hagaagto. Inkastoo nolosha guriga ay dhaqaale ahaan isira beddeshay, laakiin dhanka kale Selma waxay ahayd murugo iyo oohin mid u dhaxaysa. Habeen habeennada ka mid ah, Selma waxay aragtay riyo cabsi leh. Waxay aragtay Faadimo oo taagan meel mugdi ah, oo ooyeysa oo qaylinaysa. Gadaasheedana waxaa joogay hadhadh madow oo isku dayaya inay qabtaan. Waxay ka soo booday hurdada iyadoo naxsan. Markii waagii beriyey waxay isku dayday inay ka dhaadhiciso qalbigiisa in gabadhooda ay khatar ku jirto. Laakiin markii ay u sheegtay Ibraahim, wuu ku qoslay oo wuxuu ku yidhi, "Riyooyin un waa riyooyin." Laakiin maalintii xigtay, waxaa yimid war naxdin leh, war Selma ay la miyir doorsoontay. Nin ayaa si xoog leh u garaacay albaabka. Markii uu furay albaabka Ibraahim, wuxuu arkay nin neef tuuraya oo daal ka muuqdo. Wuxuu ku yidhi, "Adiguma waxaa tahay aabbaha Faatima?" Ibraahim wuxuu ugu jawaabay, "Haa, maxaa dhacay?" Ninkii wuxuu yidhi isagoo dhididka iska tiraya, "Faadima waxay ka luntay guriga Xamse 3 maalmood ka hor. Cidna ma oga halka ay tagtay." Salme ayaa gudaha ka soo qaylisay qaylo dheer, waxayna u soo oroday ninkii xaggiisa iyadoo weydiinaysa, "Sidee ku luntay? Xaggee ayay ahayd? Xaggee gabadhaydu joogtaa?" Ninkii wuxuu si murugo leh u yidhi, "Ma naqaan. Waxay seexatay qolkeeda. Subaxiina waxaa la helay daaqadii oo furan, gabadhiina ayna joogin." Salme ayaa dhulka ku dhacday iyadoo ooyeysa, halka Ibraahim uu taagnaa isagoo yaaban, isagoo markii ugu horreysay ka dareemay qalbigiisa inuu dembi galay. Ibraahim wuxuu go'aansaday inuu isagu tago guriga Xamse si uu u raadiyo gabadhiisa. Inkasta oo uu inantiisa lacag dhaafsaday, haddana waxa uu u safray magaaladii uu joogay Xamse, wuxuuna gaadhay qasrigii weynaa. Waxa uu u tegay Xamse oo xaalad murugo leh ku jira, oo ooyaya oo wejiga iska garaacaya, isagoo leh, "Waxaan u rabay inaan u guuriyo wiilkayga markay weynaato, laakiin waanu weynay meel ay martay. Meel walba waan ka raadinnay." Ibraahim wuxuu si murugo leh u weydiiyey, "Ma u sheegteen booliska?" Xamse wuxuu ku jawaabay, "Haa, laakiin wax raad ah ma aysan helin." Ibraahim dhulka ayuu fadhiistay isagoo yaaban, isagoo dareemaya in Alle ku ciqaabayo qalafsanaantiisa iyo adadaygiisa. Waxaa soo gashay gabadh shaqaale ah, waxayna Ibraahim dhegtiisa ugu sheegtay wax. Markaas ayuu si lama filaan ah wejigiisu isku beddelay, wuxuuna Xamse ku eegay indho naxsan. Gabadhii shaqaale ahayd waxay ku tidhi si cabsiyi ku jirto, "Habeenkaas waxaan arkay oday garcad oo daaqadda ka soo galaya, gabadhiina la baxay." Ibraahim wuxuu ku naxay meeshii uu fadhiyey, wuxuuna xasuustay odaygii u yimid habeenkii ay dhalatay gabadhiisii saddexaad. Ibraahim wuxuu dib ugu laabtay magaaladiisii isagoo yaaban, wuxuuna u tegay Salme oo guriga fadhiday sidii qof dhimatay oo kale. Waxna ma cunayso mana cabbayso, iyadoo sugaysa war ku saabsan inanteedii Faadima. Laakiin maalmuhu waxay socdaanba iyadoon wax war ah jirin. Ibraahim wuxuu dareemay in noloshiisu ay burburayso iyo in lagu ciqaabayo dulmigiisa. Habeen habeennada ka mid ah, wuxuu maqlay albaabka oo la garaacayo. Markii uu furay, wuxuu arkay Faadimo oo hortaagan, laakiin aan keligeed ahayn. Faadimo waxay hortaagneyd albaabka, Wejigeedana waxaa ka muuqday isbeddel weyn. Waxay ahayd mid caato ah oo dhibaato badan ka muuqato. Indhaheedana waxaa ka muuqatay dhibaatada soo gaadhay. Gadaasheeda amba xaggeeda dambe waxaa taagnaa nin wejiga xidhan oo aan wejigiisu muuqan. Wuxuu si xoog leh u qabtay garbaha Faadima, kadibna gudaha ayuu ku riixay. Wuxuuna ku yidhi, "Gabadhaada qaado, waxaan ka helnay saxaraha." Inta uusan Ibraahim weydiin su'aal, ninkii wejiga xidhnaa hal mar ayuu isbaabi'iyey. Salma waxay Faadimo ku qabatay laabteeda, iyadoo ooyeysa oo dhunkanaysa. Laakiin gabadhii yareyd ma dhoola caddaynin mana ooyin. Laakiin waxay ku eegtay aabbaheed indho qaboob, waxayna si hoose ugu tidhi, "Aabbe, waad i iibisay. Waxaad ii iibisay sida xoolaha loo iibiyo oo kale." Ibraahim wuu ka naxay ereyada ay ku tidhi. Markii ugu horraysana wuxuu dareemay in qaniinyada damiirku ay qalbigiisa jeexjeexayso. Wuxuu isku dayey inuu u soo dhowaado, laakiin way ka durugtay, waxayna ku qaylisay, "Ha ii soo dhowaan." Waxay fadhiisatay geeska qolka, waxayna bilowday inay ku hadasho ereyo cidna aanay fahmayn. Salme ayaa si naxariis leh u weydiisay, "Inantaydiyey, maxaa kugu dhacay hooyo? Xageed ku maqnayd intaas oo dhan?" Faadima way eegtay iyadoo ilmadu ka qubanayso, waxayna ku tidhi, "Waxaan ku jiray meel mugdi ah. Rag ayaa i xidhxidhay. Waxay igu yidhaahdeen wax qiimo ah ma lihid, sababtoo ah waxaad tahay gabadh." Salme ayaa si xoog ah u oyday, halka Ibraahim uu taagnaa isagoo yaaban, talana u run sheegtay, isagoo ogaaday in wax kasta oo gabadhiisa ku dhacay ay sabab u ahaayeen go'aankiisii doqoniimada ahaa ee uu ku bixiyey gabadhiisa. Toddobaadyo kadib, Faadima ma ahayn sidii hore. Waxay noqotay mid aamusan mar walba. Waxay diiday inay wax cunto, wayna gariiraysay mar kasta oo ay nin aragto. Ibraahim wuxuu u keenay dhakhtar si uu u baadho xaaladeeda caafimaad. Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi, "Gabadhan yar waxaa ku dhacay xanuun nafsi ah oo daran, oo laga yaabo inaysan weligeed ka soo kabsan." Ibraahim wuxuu u dhacay jilbaha isagoo ooyaya. Markii ugu horreysay ee noloshiisa, wuxuu gacmihiisa u taagay samada, wuxuuna yidhi, "Allow, waan dulmiyey gabdhahayga ee i cafi." In Alle imtixaamo Ibraahim weli kama dhammaan. Dhowr maalmood kadib, waxaa ka yimid war cusub dhakhtarka. Salme ayaa mar kale uur leh. Ibraahim wuxuu dareemay cabsi, wuxuuna qalbigiisa iska weydiiyey, miyuu Alle igu ciqaabi doonaa gabdho badan? Mise tani waa fursaddii u dambeysay oo aan ku toobad keeno? Salma waxay ka cabsanaysay falcelinta Ibraahim haddii ay gabadh kale dhasho. Ibraahimna wuxuu ku jiray dagaal gudihiisa ah oo u dhexeeya rabitaankiisa uu rabo wiil iyo dulmigii inantiisa u geystay. Habeen habeenada ka mid ah, Ibraahim waxaa riyo ugu yimid odaygii, wuxuuna ku yidhi, "Alle wuu ku imtixaamayaa. Haddii aad aqbasho waxa Alle ku siiyo adigoo qalbiga raalli ka ah, wuxuu kuu furi doonaa albaabada khayrka. Haddii aad diiddo miyaa, wax walba waad waayi doontaa." Ibraahim wuxuu soo kacay isagoo naxsan, wuxuuna go'aan ku qaatay in wax kasta oo ay Salma dhasho uusan ku garaaci doonin oo uusan ku dhibi doonin. Laakiin miyuu u adkaysan doonaa imtixaanka? Maalintii dhalmada ayaa timid. Salma waxay ka qaylinaysay qolka dhexdiisa xanuunka foosha awgii, halka Ibraahim uu dibadda fadhiyey isagoo cabsi la gariirayay waxa ay dhali doonto Salma. Umarsadee ayaa u timi, waxayna u sheegtay in Salma ay dhashay mataano. Ibraahim wuxuu ku yaabay meeshiisii, wuxuuna ku weydiiyey cod hoose, "Wiil mise gabadh?" Umulsadii waa dhoola caddaysay, waxayna ku tidhi, "Waa laba gabdhood oo mataano ah." Ibraahim waxaa la wareegay dhulka, ilmo kulna waxay ka soo daateen indhihiisa. Laakiin markan uma uusan xanaaqin Salma. Wuxuu si tartiib ah u galay qolkii, wuxuuna eegay labada gabdhood ee yaryar oo maracad ku duuban. Wax yaab leh ayuu sameeyey markan Ibraahim oo uusan hore u samayn. Ibraahim wuxuu u dhowaaday Salma markii ugu horreysay muddo sannado ah. Wuxuu gacantiisa ku tiray ilmadeeda, wuxuuna gacanta saaray madaxeeda, wuxuuna ku yidhi cod hoose, "I cafi Salma, iga cafi dulmiga aan kugu sameeyey." Salme ayaa ooyday iyadoo rumaysan laha waxa ay ka maqlayso Ibraahim. Ibraahim wuxuu mid ka mid ah gabdhaha ku qaaday gacmihiisa, wuxuuna dhunkaday wejigeeda, wuxuuna ku yidhi, "Waxaa tahay risiq ka yimi Alle xaggiisa." Nin degdegaya ayaa guriga soo galay. Magaciisu wuxuu ahaa Yoonis. Wuxuu ahaa mid ka mid ah deriska Ibraahim, wuxuuna u yimid isagoo wada war naxdin leh, war mar kale wax walba beddeli doona. Yoonis wuxuu yidhi isagoo neeftuuraya, "Ibraahim, Xamse wuu dhintay." Ibraahim wuu ka naxay warkii, wuxuuna weydiiyey, "Sidee u dhintay?" Yoonis wuxuu ku jawaabay, "Wuu isdilay, wuxuuna isku daldalay gurigiisa. Wuxuu ka tegey farriin uu ku leeyahay ma sii wadi karo inaan dembiga qaado." Ibraahim wuxuu dareemay argagax, wuxuuna xasuustay in Xamse uu ahaa kii ka soo doontay inantiisa Faatima. Wuxuu weydiiyey, "Maxaad uga jeedaa dembiga?" Yoonis wuxuu ku yidhi, "Waxay u muuqataa in Xamse uu ku lug lahaa shabakada afduubata oo iibsata carruurta." Ibraahim wuxuu dhulka ugu dhacay sidii inuu danab ku dhacay oo kale. Wuxuu ogaaday inuusan gabadhiisa siinin nin hodan ah oo keliya, laakiin u gacan geliyey koox dembiilayaal ah. Ibraahim wuxuu tegey guriga Xamse, wuxuuna ka helay booliska oo meesha baadhaya. Waxay heleen waraaqo iyo diiwaano caddaynaya in Xamse uu carruurta ka iibsan jiray aabbayaashooda saboolka ah.
Kadibna uu ka iibin jiray kooxaha budhcadda ah ee carruurta iibsata. Ibraahim wuxuu Faatimo magaceeda ka helay liiska, wuxuuna ogaaday inay nasiib lahayd maadaama ay baxsatay ka hor inta aan la iibin. Wuxuu ku laabtay gurigiisa isagoo yaaban, isagoo dareemaya inuu gabadhiisa dulmi ka galay. Wuxuu hor fadhiistay Faatimo oo aamusan, wuxuuna ku yidhi cod hoose, "Icafi gabadhaydiyey, ma aan ogeyn inuu ahaa mid carruurta iibsada." Faatimo waxay ku eegtay indho qabow, mana aysan odhan waxba. Laakiin markii ugu horraysay tan iyo markii ay soo laabatay, waxay si dabacsan u qabatay gacantiisa. Habeenkaas Ibraahim wuxuu go'aansaday inuu gebi ahaanba beddelo noloshiisa. Wuxuu go'aansaday inuu gabadhiisa ka abaalmariyo dulmigii uu ku sameeyey. Wuxuu bilaabay inuu si naxariis leh ula dhaqmo, ula ciyaaro, una iibiyo macmacaan, oo uga sheekeeyo sheekooyin. Salma ma aysan rumaysan isbeddelka, laakiin waxay ku faraxsaneyd in ninkeedu uu ugu dambayn fahmay qiimaha gabdhihiisa. Laakiin weli ma uusan dhammaan imtixaankii Ibraahim la imtixaamayey. Maalin maalmaha ka mid ah, nin ayaa magaalada yimid isagoo weydiinaya Ibraahim. Ninkii markii uu la kulmay wuxuu ku yidhi, "Waxaan ahay qareen, waxaana u yimi inaan kuu sheego in Xamse uu kaaga tegay dardaaran ka hor dhimashadiisa, dardaarankaasoo adiga ku khuseeya." Ibraahim wuxuu weydiiyey, "Waa maxay dardaaranku?" Qareenku wuu dhoola caddeeyey, wuxuuna ku yidhi, "Xamse wuxuu kaaga tegay hantidiisa oo dhan, hal shardi oo keliya, inaad gabdhahaaga ku koriso korin sharaf leh oo aad wax ku barto." Ibraahim wuxuu aqbalay oo qaatay warkii ninku u sheegay. Noloshiisana waxay bilowday inay si weyn isu beddesho. Wuxuu u isticmaalay lacagtii waxbarashada gabdhihiisa iyo inay ku noolaadaan nolol qurux leh. Sannado ayaa soo wareegay. Salmana mar kale ayay uur qaaday. Markan Alle wuxuu siiyey wiil, wuxuuna u bixiyey Cabdalla. Ibraahim wuu ku farxay wiilka u dhashay, laakiin ma uusan noqon mid gabdhihiisa ku ilaabay wiilka u dhashay. Wuxuu dhammaantood ula dhaqmay si siman oo cadaalad ah. Gabdhihii way koreen oo waxbay barteen. Faatima waxay noqotay macallimad sharaf leh oo magaalada laga yaqaano, inkastoo ay la kulantay dhibaatooyin. Mataanaha Leyla iyo Nuura waxay noqdeen laba dhakhtar oo bilaash ku daaweeya dadka saboolka ah. Labada gabdhood ee kale, Maryam iyo Zaynab, waxay ahaayeen kuwo iyaguna wax bartay. Shantii habloodba waxaa guursaday rag wanaagsan, waxayna dhaleen carruur badan oo wiilal iyo hablaba leh. Guriga Ibraahim waxaa ka buuxsamay carruurtuu awowga u ahaa, ilaa uu ka noqday ninka keliya ee magaalada ku nool ee leh tirada ugu badan ee carruur awow leh. Ibraahim oo noqday oday da' ah ayaa fadhiya, hareerihiisana waxaa ku ciyaaraya carruurtuu awowga u ahaa. Gabdhihiisuna waxay dhunkanayaan madaxiisa jacayl ay jecel yihiin. Indhihiisa waxaa ka buuxsantay ilmo, isagoo ka xumaanaya siduu u nici jiray hablaha, iyo wuxuu maanta arko, iyo mahadcelin uu Alle u mahadcelinayo, isagoo leh alxamdulillaah, Allah mahad leh oo ah kan i hanuuniyey kadib markaan dembiye sameeyey. Waxaan u malaynayay in gabdhuhu ay ceeb yihiin, laakiin waxay ahaayeen naxariis iyo barako. Faadima ayaa isku duubtay aabbaheed waxayna ku tidhi, "Aabbe, waan ku cafinay, waad toobad keentay oo waad hagaajisay waxaad qaladay." Ibraahim wuxuu dhintay sannado kadib, isagoo raalli ka yihiin xaaskiisii iyo hablihiisiiba. Boqolaal ka mid ah dadka magaalada ayaa ka soo qayb galay aaskiisa, oo ka faa'iidaystay gabdhihiisa dhakhaatiirta ah iyo kuwa macallimiinta ahba. Wiilashiisii awowga u ahaana waxay sideen sanduuqa meydkiisa, siday u soo aaseen awowgood. Dhammaantood waxay ogaadeen in gabdhuhu ay yihiin nimco ka timid Alle xaggiisa. Hablaha qofkii sharfa ayuu Allana sharaf siiyaa, midkii duleeya amba xumeeyana Alle waa duleeyaa.